Oo madaxweynaha dalka oo shacbiga reer Somaliland la wadaago arrinta ictiraafka, una sheego in dalkii ugu horreeyey Somaliland aqoonsaday, safaaraddiina magaalada Hargeysa ka furtay. Waan arkayay dad lahaa ama Twitterka ama ka hadleen ama spaceka ka hadleen, inkastoona aad uga xumahay oo ani aanu time u helin inaan eego, because waxa weeyeen shift baan ku jiray, goor dambaan imid, xitaa timid way dhaafto, gadaal baan ka daawaday. Waa madaxweynihii ugu horreeyay Somaliland ee shacabkeeda u sheegay inay yihiin dal xora, oo haddii la idmaayo dee ictiraafkii lagu daalay ee aanu inta badan maaragtay min Cigaal iyo Axmed Silaanyo iyo Muuse intuba dee xukuumaddu waxay isku dayeen ugu yaraan bal inaynu Hargeysa keenno safaarad dal matalaysa. 18-ka May waxaa ku yidhi dalkan ictiraaf waa haysta, in badan baan ku celceliyey, laakiin kol haddaa odaygii Biixi ka haysaan, waa madaxweynihii qaranka, in safaaraddii ugu horreysay magaalada Hargeysa laga furay, safiirkiina ka guddoomiyey warqadihii oo Somaliland maanta haysi dal wata, isagoo weliba kusii daray mar sii horreysay in xukuumadda Somaliland ama magaalada Addis Ababa ahaa wax way xafiiskii ahaa wakiilka Addis Ababa inooga furnaa xaafadda Boole la yidhaahdo loo bedelay safaarad ama embassy rasmi ah oo Somaliland dhinacaasi ku horreysay, lakiin dhinaca Etoobiya madaxweynaha dalka Etoobiya uu isna si rasmiya ama dowladdaasi ay u soo gaarsiisay inay Hargeysa ku leeyihiin safaarad rasmiya, oo macnaheedu yahay diblomaasiyiin in Etoobiya iyo Somaliland si rasmiya isku aqoonsadeen. Madaxweyne wuxuu carabka ku adkeeyey iyaguna inay ka soo baxayaan ballantii ahayd fulinta is-afgaradkii Etoobiya iyo Somaliland, lana keenayo gorayaasha qaranka oo baarlamaanka la isku yidhahda, aqalka hoose iyo aqalka sare ee guurteeda la yidhahda. Arrintaasi shacbiga reer Somaliland maanta 18-ka May waxa uga runtii uga qiimo badan hadalkaa madaxweynaha uu idiin sheegay in dalkiinu xoriyey, taasaa ka qiimo badan. Waa 18-ka May in badan baynu soo xuseyn, intaynu heesa qaadnay, intaynu waddo marnay, intay ciidankeennu mareen, intay madaxweyneyaal khudbadeeyeen, laakiin nuxurka ujeeddada madaxweynaha hadalkiisa kastoo aad u koobnaa, idaacadduna hore idinla wadaagtay in madaxweynuhu saddex qodob uu ka hadli doono, laakiin qodobka maanta inugu qiimaha badan le waxa weeye dalku inuu xor yahay oo aynu haysanaa ictiraafkeedii. Khudbaddii madaxweynaha ayaan doonayaa bal inaan haddii aan laydmo iyadana idinku yara duwo oo aynu markaasi yara eegna haddii aan laydmo.
Qayntii koobneed aanu ku eeganay khudbaddii madaxweynaha Somaliland uu ka jeediyey sanad gurada Somaliland ee
Siyaasi ah lahay carada u qabaan garan maayo mari ka keeneen. Horta waa mide Somaliland sida caalamku ogyahay haddana aan sheegay maaha dal dalka goosanaya, maaha gobolo dalka goosanaya sida Afrika ka baqato. Cid waliba waxay qirsatay inay ahayn laba dal isu tegey. Riboorkii ay soo saartay uu soo saaray waftigii African Unionka uu soo diray 2005, go'aankii ay soo saareen waxay ahayd arrinta Somaliland way ka duwan tahay arrimaha kale ee khilaafka ee Soomaaliya ee Afrika ka jira, waana ku fadhida sharci iyo ahaan moral ahaanba xaq u leh in hortooda dib loo eego. Way ka soo.